Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Haddaan arrintan ka hadlo, horta xaqiiqdii sida Ilaahay igu ogyahay, guurku waa jiraa, ma fahmaysaa? Wallahi waxaan Ilka Casiin adeertiisa, ma fahmaysaa?
Okay.
Ilka Cas wuu guursaday, gabadhan buuna guursaday, ma fahmaysaa? Xaaskiisa cusub way jirtaa.
Walaalahayga qaaliga, isku soo noqod waa canwaaniga Aniisa Cabdalla janka aka daawanaysan waa Ismadiido Entertainment. Maasha Allah, tabaarak Allah. Haddaan ugu cusubto, waxaan kaaga codsanaa sida naxariista leh subscribe-ka nagala tegin. Haddaan noola joogtona waa ku mahadsan tahay, haddii kalena like, share and commentigina quruxda badan waa hee dhiirigelinteena inuu muhiim. Maanta maxaa idiin haysaa Aniis? Waxay idiin haysaa daawada.
Ku soco walaalo.
Marka hoona haddaan arrintan ka hadlo, horta xaqiiqdii sida Ilaahay igu ogyahay, guurku waa jiraa, ma fahmaysaa?
Waa hubtaa adiga?
Wallaahi waan hubaa, walaa.
Okay, sax.
Yacni magaca Ilaahay baan ku dhaaranaya guurku waxna waxa waqtigooda imaanayaan, ma ogtahay?
Noo balbalaari walaal, noo balbalaari, please. Walaa noo balbalaari. Way dadaa markasta wax iska sheeg sheegaya, annaga inaan wax been iyo waxaas sheegayn oo kale moodaya. Haye, ku soco walaa.
May huuna, horta wixii la sheego wax baa ka jira. Soomaalidu mar walba iskama hadasho, ma ogtahay?
Haye.
Anigu wallahi waxaan Ilka Casiin adeertiisa, ma fahmaysaa?
Okay.
Ilka Cas wuu guursaday, gabadhan buuna guursaday, ma fahmaysaa? Xaaskiisa cusub way jirtaa. De waxaa shalayba Nicimo wuu guursaday Ilka Cas hortood. Nicimona xaas buu soo lahaa, ay soo kala dhammaadeen.
I know, ha, xaas iyo caruur buu soo lahaa.
Haa, Nicimona Ilaahay baa calafka ugu daray inta isla gaarayaan. Anigu hadda wuu furay ma dhahayo, ma fahmaysa?
Sax, maya, ninka afar baa loo baneeya walaal, wuu guursan karaa iyada iyo qaar kasii badan buu guursan karaa hadda qof afar weeyaan.
Haa. Marka maadaama uu Ilka Case hadda xaaskiisa cusub ay run tahay uu gabadhaas qabo Ijaabo, waxaan dhahayaa Allah isku barakeey. Kolley waa reer Soomaaliyeed oo soo kordhay, ummad muslimiin, laba qof oo muslim oo isguursaday, waa reer cusub, ma fahmaysa?
Sax.
Dadkase ku haya Naciimo Joker niyadda yaan laga jabinin, Naciimo Joker yaan saas la dhihin. Horta noloshu bini'aadanku gabar kasta iyo nin kastoo isguursadaa Ilaahay buu sababi karaa beri ninku reer kala samaysto. Ilaahay baa afar u baneeyey, soo maha walaal?
Sax.
Maxaa niyad jabka? Naciimo Joker meeqa jeer bay garoob soo noqotay dunideedii?
I know.
Meeqa reer baa kasoo burburay? Maxay tahay niyad jabka iyo waxa laga sheekeynaya? Ilaahay baa shalay calaf iskugu daray, dee haddana intii Ilaahay ugu talagaluu sugaya. Hadduu rabo reerkiisa cusub buu dhisanaya, hadduu rabo labadaba wuu isku haysanaya.
Sax.
Laakiin anigu waxaan inii caddaynayaa shakhsiyan oo wallaahi oo bilaahiya, Soomaalina adduun ma aha. Ilka Case xaaska cusub wuu qabaa, meherkiisuna wuu dhacay. Welibana wiigan berri mise beri dambe waxaad maqli doontaan Ilka Case oo xaaskiisa cusub la jooga, ma fahmaysa? Wallaahi habeen hore Ilka Case iyo xaaskiisa way wada joogeen. Naciima sawiradan iyo fiidiyaashan iyo waxaan ay soo dhigayso, wallaahi Naciima social mediaha clear lifekeedu ku egyahay.
Sax.
So aniga gabar walaashaya ma aha. Lifekeedu iyo barnaamijyadan iyo waxaanay wadato waa social mediaha iska dhici, ma fahmaysa? Arooska habeen hore Naciimo iyo Qays way isla joogeen, waa run. Sawiro way isla galeen, fiidiyaal way isla duubeen. Laakiin isla habeenkii waxaa inii cadaynaya Ilka Case Snapchatkiisa wuxuu xaaskiisa cusub ayuu ku casuumay, ma fahmaysa?
Sax.
Oo gabadha Ijaaba ugu jirtay Musa Waasha miyaa la dhahaa? Marka markii Ijaaba uu soo dhigdhiganayay, Naciimana Ilka Casay soo dhigdhigaysay. Soo maaha?
Oh my God.
Huna?
Haye.
Ma daawanaysa adigu?
Ee ku soco walaa, haa, waan ugu jiraa kulligoodii.
Marka huno sawirka uu markii Naciima sawirka Ilka Casi fiidiyaashiisa iyadoo ay soo dhiganaysay Snapchatka, asaguna Ijaabuu soo dhiganayay. Qofkii daawanayaa daawanayay, ma ogtahay?
Sax.
Marka markii arooskii laga soo kala dhaqaaqayna, Ilka Casi wuxuu u dheelmaday Ijaabay ahayd xaaskiisa cusub.
Okay.
Ma fahmaysaa huno? Marka Naciimo filinkan yacni way la socotaa inuu jiro, way og tahay, laakiin ayadu filinkay wadataba Ilaahay baa iyada la og. Laakiin anigu waxaan hubaa Ilka Cas inuu xaas cusub noloshiisa kusoo biirto.
Okay. Waad hubtaana Ilaahay, waad hubtaana aad ku dhaarinaysa, yani idinku maxaad isku tihiin?
Intaasun baan idiin Wallaahi Ilaahay baa iga sarreeya, qof muslina baan ahay. Ilka Cas anigu walaalkay weeyaan, inuu xaaskaa cusub guursaday waan ku dhaaranaya.
Yani walaalkaa hooyada aabbaha dhaleen mahabdaag?
Ilaahay baa iga sarreeya. Ma ahan, anigu Ilka Case isku raas baan nahay, waa in adeerkay.
Aa, in adeerkaa, sax.
Ma fahmaysaa howno? Marka maadaama Ilka Case anigu walaalka yahay oo in adeerka yahay, dee waan u warhayaa, soo maaha?
Sax.
Marka Ilka Case xaaskiisa waxna isma qarin doonaan oo maanta beri dee Ilka Case xaaskiisa wuu la taaganya inuu qabo.
Haa, may waa la ogaan doonaa.
Isagii baaba hambalyo hambalyo ijaaba ku hayay, kusoo dhawow kuwa faamilka, isagaaba ku hayay, isagaaba isku hambalyeynayay, ma fahmaysaa? Annagu haddaan runta ka hadlana, annagu waxaan ku wada faraxsannahay Ilka Case hadduu xaaskiisa cusub guursaday iyo hadduu tu kaloo ka yarba noo keeno, intay doontahay jirtee, annagu happy baan ku nahay. Laakiin muhiimaddu waxaa muhiim noo ah, walaal, ninka ragga waxaa jira dhaqan baa jira, soo ma aha?
Sax.
Annagu haddaan Soomaali nahay, dee nin walba reer iyo raas gooniyuu leeyahay, soo maaha? Annaga raas ahaan Ogaadeen baa nala dhahaa.
Sax.
Haddaan tusaale yar ku siiyo, ragga Carabta sida Sacuudiyaanka ood aragto maanta xaramka Ilaahay ku yaallo, dumarku ragga rijaalnimay u xushmeeyaan, soo maaha huno?
Sax. Exactly, haa.
Oo dumarkii dee gabar reer boqorahoo maanta Sacuudiyaan ah waxaa soo guursanaya hadduu doono wiilka u shaqeeya aabaheed u shaqaynayay, haddana ninkeeda way adeecdaa oo way ka dambaysaa.
Sax.
Annagu dhaqan ahaan ragayagu tanay ayadoo ooyeyso oo baayaysanayso halkaas yaa talbeelaya Daarood ku haysatay, hadduu Ilka Casa guursado, ilaa calaf ugu daray, dee intii kumaysan ekaanina waataad ogeyd ee waxaan ogaa ay ka kacday oo ceeb ahaa. Dee Ilka Casana taasaa ku sababtay inuu guursado. Haddii runta laga hadlo, Naciima marwo saxa ma noqon.
Sax.
Boosku Naciima la raadinaya Ilka Case dee maysa gelin. Haddana waxba Ilka Caseysan soo dhigdhigan oo dhihin way qabaa. Ilka Case xaas cusub buu guursaday, Ilaahay reerkiisa cusub ha u barakeeyo.
Sayna marwo saxa u noqon, yacni inantan wuu guursaday, iyadaba waa la caayay, waa la eryaday.
Ayada huuno haddii Ayada la caayay, gabdho yaryaroo gabdhaheeda la eg baa caayay, ma fahmaysaa?
Yani sayna marwo saxa u noqon. Sax.
Laakiin Naciima waxay fashay ayaa ka weyn waxay gabdhaha yararkaa faleen, ma fahmaysaa?
Haa, Nicima yani yani iyadu waa caano, qof caano public figure un bay ahayd.
Yes, ha.
Laakiin maadaama dadka way ka caansanayd oo keliyaata oo dadaan dee meeqaamkeeda ahayn bay la yar qasatay mooyaane.
Sideedana gabar la qabo bay ahayd.
Dee iyadaba waa la caayay oo dee macayba cay ka yani macayba cay muxuu ahaa ka cawo badan, waa isku mid un de weeyaan.
Waa run. May kama cawo badnaa. Ayadaba waa la caayay, laakiin walaa ayadu tay fashay baa wax walba ka weynaa, soo maaha?
Sax.
Dee Ilka Case waxaa ceeb ku noqotay naagsaa u carab dheer, u akhlaaq xun inuu xaaskiisa noqoto. Aad buu baraha bulshada weliba ayada ya ka caawiyey calashaan inuu guursado iyo filimkan iyo balaankan inuu dego. Ilka Case waxaa ku kalifay koley anagu Naciimaan dhihi karnaa, ma fahmaysa? Naciima ma noqon xaas edeb leh. Ragga ogaadeenna lama tuso ragga, anagu ragga yaga, dumarka yaga haddaan nahay waa waana dhegaysanaa, waana
Oo idin dhegayso, iyadu way khaldantay, idinku way khaldantay, iyadu waabay khaldantayba oo inantaas way caytantay. Bilaadanku wuu khaldamaa oo dee khaladku wuu dhacaa oo de waa isoo muxuu ahaa khaladku wuu dhacaa oo bilaadan baynu nahay. Markasta maalin kastana khaladku dhacaa. Yacni idinku khaladkii idinkuba waad caydeen, ilaa rag baa usoo fadhiistoo caayay. Yacni dee idinkuba kamaydaan roonaan qaaliya, run markaas ku sheegnay, ilaa rag baa meegag la qaatay, Ogaadeen oo dhanaa soo caayay. Idinku maxay nimcateedun idinku muuqatay? Iyaduba si horta xoog bay u khaldantay oo runta marka laysku sheego.
Waa run.
Iyadu xoog bay u khaldantay oo dee sayidkii bay gaadhay, ilaa u naxariisteen, nin dee ummadda Soomaalida qiimuhu kulahaa iyo sharafta kulahaa la garanayo.
May Taasoo dhan way jirta, iyadana waa la iyaduna way caytantay, laakiin annagu tee iyadu fashay dee marwo nooma sii ahaanayso, nagamana sii tirsanaan karto walaa.
Ku soco.
Inanka iyagana anagu inanka iyagana mas-uul ka nahay, ma fahmaysaa?
Sax.
Annaga Ilka Cas inuu xaas wanaagsan noo helo, guribu shala ka soo baxay, inuu annagu markuu guursanayaba raalli kamaanaan ahayn haddii runta laga hadlo. Annagu markii horeba naag YouTube ku jirta inayna soo gasho, annagoo dan ogaadeennahay, ceeb baan u aragnaa. Mideeda kale, naag dee si aan eega laga waraysto victim ah inay annaga ay xaas noo noqoto, dee markii ugu horreysay Ilka Casaa noo sababay, soo maaha?
Maxaa laga waraystay baa tiri? Maxay laga waraystay?
Dee gabar victim ahoo dee maanta ceebteeda suuqa taalo, haddana carab dheer aan xishoonin. Gabar kasta victim iyo saacaduhu way qaban karaan iyo ceebtu, soo maha? Wala dhibaatada qofka maalin bay ku dhacdaa.
Haa, way ku dhici kartaa,
Laakiin qofku waa inuu si wanaag le u socdo, qunyar socdo, soo maaha?
Sax.
Laakiin Naciima haddana carab dheeri bay ku darsatay. Qofka noocaas dee annaga xaas nooma noqoto, namana soo geli karto, inagoo reerka Soomaali ugu afgaaban oo ugu akhlaaqda iyo dhaqanka adaga ah, soo maaha? Dee Soomaalida kale way u dhexi kartaa, laakiin dee annaga nooma dhexi karto naag noocaas ah.
Waan gartay.
Ragga iyaga ka mamnuuc, dhiig ogaadeenba ma lahanba dee Ilka Case. Dee haddeertaana waa wiilka iyagii, alxamdulilah.
Asalaamu calaykum.
Ilaahay baa Wacalaykum assalaam.
Calaykum salaam.
Marwadaa cusub baan anagu la jirnaa. Wiilka iyagu hadduu berri naag kale xaadir u noqdo inuu guursadana, dee waa xor, laakiin Naciimo sharkeeda Ilaahay halkaa nooga ekeysiiyo.
Yaa adaa kaa hadlayaa dee, halkaan cabaar dhan ku dhegaysanayay.
Waxaa leedahay Naciima waxay cayday odaygaas, de annaga boqorkeedaa la caayay.
Boqorkiina yuu yahay? Boqorkiina magaciis aniga maba garanayaba boqorkiina.
Hadda anagana odaygaa in adeer garan mayna, ma fahantay?
Maxaad masiya Sida Cabdulla Xasan baad garanaynin, walaale?
Wallahi inana garanaynin, bilaahi, maxaa i baray aniga?
De haddaada garanaynin waa gooni, laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa boqorka aad sheegaysa, boqorka hagee inii joogaa, walaale? Anigu boqor maba garanayo aad leedihiin.
In adeer kharaarka iska daaya, in adeer kharaarka iska daaya.
Qof la yaqaano meesha markuu joogo qof boqor baa la caayay, annagu maba naqaano boqorka la caayay magaciis.
Idinkoo halkaa fiiri fiiri abaya Idinkoo halkaa taagan Naciimo deeman guursaday, Ma fahantay?
Boqor mijin baa boqorkaa ka sheekaynaysaan.
Marka in adeer kharaarka iska daaya. Naanaha Jarmalka jooga, gabadhaana Jarmalka joogta, waa gabadh Isaaqa, suuq beelada anaa ka adeegta, ninkaasna ma guursan. Marka ilma adeer kharaarka iska daaya, ma fahanteen?
Gabadhee Jalmar joogtaa?
Gabadhan hadda wiilka la sawiran kaasa.
Mayuuna, wallaahi waxay degan tahay. Gabadha waa ganacsato weyn, waa gabar Isaaqa, waa gabar waxay leedahay productiga Muusa yaabay la dhaho.
Wallaahi bilaahi tallaahi Jarmalka gabadhaan joogta sheeka haysaan.
Gabadhan ijaabaa la dhahaa, wallaahi karameel bay ku ganacsataa, waa gabar ganacsato aad u weyna.
In adeer wuxuu yidhi mataqaanaa ilka casan nimca waa lama taabtaan, ma fahantay? Idinku horta ma quusataan miya?
Maxaa lagu quusan Nimca? Haddii hees laysku qaado Niciima lama taabtaan bay ahayd, laakiin maanta Muusa yaabaa ka dambeysay huuno.
Dee in adeer, in adeerka in adeerkaba gabadha ku haysta, in adeerkabaa jecel, ma fahantay?
Niciima anuu qalbiga wiilkayga wax badan kuu soo dhigay. Ya.
In adeerkaba Niciimo ku haysta, Niciimona jecel in adeer.
Daa ma hadduu jecel yahay muxuu u guursaday huuno? Maanta soo xaas ma ahan, nin kale nin kale naagtiisoo ma
Wuxuu xaas yahay ma jirto in adeer, waxaa sheekada joojiyey baraankiga wadaan, ma fahantay?
Waryaa alla yaqaanaa, annaga Niciima markay ooyeysay yaa Daarood ay ku haysay, maxaad idinku u guursan weyda? Annagaa u guursanay, wiilkaygaa usoo baxay dhiig.
Naciima in adeer, Naciima in adeer.
Ayadoo lagu dhegan yahay meel kasta tafta ayaan anagu guursanay Niciima.
Qaaliga qaaliga ajnaka ka daawan Ismadiido Entertainment. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.